Wafdi uu hogaaminayo wasiirka dastuurka xukuumadda Soomaaliya ayaa waxa ay gaareen magaalada Garowe ee caasimada Puntland, isagoona halkaasi kulamo kula qaatay wasiirka dastuurka ee Puntland. Warkaasi waxaa Puntland ka soo diray Ayuub Cabdikariim Cali.
Wafdi oo hogaaminaya wasiirka dastuurka federaalka Soomaaliya, islamarkaana ay qayb ka yihiin xildhibaano iyo saraakiil kale, ayaa maanta soo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland, waxaana lagu soo dhoweeyey xarunta madaxtooyada Garowe. Madaxweynaha dowladda Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ku qaabilay xarunta looga arrimayo Puntland, iyagoona ka wada hadlay arrimo ku saabsan xaaladda dalka Soomaaliya. Shir saxaafadeed ayaa si wada jira waxaa u qabtay wasiirka dastuurka federaalka Soomaaliya iyo kan Puntland. Kulan albaabada u xirnaayeen kadib waxa ay ku shaaciyeen ujeedada safarka wafdiga uu hogaaminaya wasiir Xoosh, oo ay ku sheegeen inuu la xiriiro arrimaha dib u eegista dastuurka dalka Soomaaliya. Wasiirka dastuurka ee arrimaha federaalka Puntland Cali Xirsi Oog ayaa sheegay inay ku faraxsan yihiin booqashada mas-uuliyiintan, isagoona xusay inuu socdaalkan daba joogo shir hore ay uga dhacay magaalada Muqdisho.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inaan Garowe ku soo dhaweyno wafdi aada u culus runtii oo nooga yimid dowladda federaalka, wasiirka uu hogaaminayo wasiirka dastuurka arrimaha federaalka. Booqashadeena runtii waxay daba socotay shir weyn oo hadda ka hor ka dhacay Muqdisho, si uu wasiirku u soo arko dowlad goboleedyadii oo dhan. Nasiib waxaan u helnay Puntland inuu yimaado maanta isagii wafdigiisa, si loogu kuurgalo arrimihii dib u eegista dastuurka runtii oo hawl weyn oo dalka Soomaaliya sugaysaa. Marka sharaf weyn bay noo tahay, wasiir, inaan soo dhaweyno.
Dhinaca kale, wasiir Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil ayaa sheegay in wasaaraddiisu ay wado dadaalo ku aadan dib u eegista dastuurka Soomaaliya, isagoona intaasi ku daray in socdaalkoodii ugu horreeyey ay doorteen inay ku tagaan Puntland, maadaama uu ku sheegay hooyada federaalka Soomaaliya.
Socdaalka aan ku nimid Garowe ee Puntland wuxuu ka mid yahay wadatashyadii badnaa oo wasaaraddeena, wasaaradda dastuurka, sameynaysa labadii bilooda lasoo dhaafay oo qaybaha kala duwan oo bulshada ay ka sameynaysa. Hadda marka waxaa la soo gaaray waqtigii aan talada ka gelin lahayn maamul goboleedyada. Waxaan dooranay inaan usoo horumarno Puntland, sababtuna waxa weeye waa calaamadii federaalka, waana curadkii federationka, waana meeshii Garowe shirarkii lagu qaban jiro dastuurka ka soo baxay. Saas awgeed waxaa sharaf noo noqotay inaan imaano. Wasiirka dastuurka Cali Ciise iyo ku-xigeenkiisa Waxaan Filibiin si fiican ay noo soo dhaweeyeen. Kabacdina waxaa u nimid madaxweynihii oo wafdigeena aan wada dhan aan la shirnay. Isagana si fiican uu noo soo dhaweeyey, waa nala dardaarmay, naga ballan qaaday wada shaqayn fiican. Intaan joognayna si fiican noo soo dhaweynayo. Waxaan rabnaa reer Garowe inaan u sheegno in ay ahaayeen martigeliyeen shirarkii dastuurka 2011, 2012. Haddana waxaan rabnaa dib u eegista dastuurka labadu inay qayb fiican ka qaataan.
Ayuub Cabdikariin Cali, Somali Cable TV, Garowe.